Qaar ciidamadoodii wareejiyeen way jiraan oo waxa weeye salaadiintooda wareejisay oo ama lacag ha qaataan, iyo qaar waxa weeyaan maanta iyaguna la diyaarina way jiraan. De qaar go'aan ka taaganina way jiraan, waxa weeyaan ciidankooda aan.
Adigu imsaad hor fadhidaa? Maxaad lacagta isaga qaadan weyda? Adigu horta imsaad hor fadhidaa?
Anigu aniga dhegeyso, anigu hor fadhiga, anigu waan hor fadhiya, waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan.
Adiga waa lagaa hor kicin laaya baa layidhi. Walla yaa Ilaahay.
Waxa weeyaan halkan waa laskula dhuuqaa. Totalis waa in la kala baxabaa muhiima. Halkan waxa weeyaan dadka qaar baa anigu xaqiiqadan caawa sheegaya. Ciidamada waxa weeyaan Ceerigaaba markaynu joognay, Ceerigaaba markii la tegey, salaadiin ka mid ah Habar Jeclo ayaa waxa weeyaan Habar Jeclo qaybisay, fashilisay. Waxa weeyaan kuwii loogu soo horreysiyada waxa weeye ciidankooda lasoo tubay ee xaajiyadii yarlaaya ay meesha geeyeen lacagta siistay Habar Jeclo ahaayeen. Suldaan Kalaab buu ahaa, waxba qarin maayo, in adeerkii buu ahaa, Suldaan Kalaab buu ahaa, Siciid.
Kada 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 suldaanka, walaa qolkayga waryaa, kada suldaanka qolkayga ku
Caytamin Xamsow, Xamsow saa u caytamin.
Ka bax.
Odayadu waa odayadu waxa la yidhi dhegedhege ma guuraan, ma guuraan.
Ka baxa inaad
Anaa inanka
Maya, wallaahi in adeeray.
Dee xaqiiqada ma ka hadlaa inaad anigu waxba anigu ka hadli maayo.
Maya, in adeerow waxa la yidhi Xamsow waxa la yidhi Xamsow Xamsow, Xamsow In adeerow yar isku hay.
Anigu qof dibadda wallaahi baana Ilaahay qof Ilaahay abuurto. Wax dhegeysadee naa ilaa dee. Dee dhegeyso.
Horta qof kasta waa muudka gal. Qolka maanaa maamulaya mise idinkaa maamulaya?
Gal aniga Cidayna waxa weeyaan hebel hebel.
Dhegeysi. Dhegeysta, dhegeysta. Xamsow, Xamsow, inaad maqal. Deen maa naga gala muudkan yow, dadkan waa haye.
Dee maxaa qaldan hay dadkan soo wada booda maxaa
Maya Xamsow, dadka anaa kaa qabtay. Xamsow, imaqal Xamsow, inaad eedo eedda dadku toliyo xididba wuu yahay. Suldaankaas bilis qolkayga ha kusoo qaadin, iga xishood, ku soco.
Waaye waan daaye. Waaye eg, Somaliland Habar Jeclo waxa weeyaan 3dii sano u dambeysay aafada ugu weyne ku dhacday waxay ahayd xagga salaadiinta kaga dhacda. So, waxa weeyaan aafada ugu weyn waxaa ku dhacday qolada loo yaqaano salaadiinta ee nagaga dhacday. Aafadii inagu dhacday ee xagga salaadiinta nagaga dhacday weli way socotaa. Waxa weeyaan markii aanu ciidanka samaynay, rag ka midaba waxa weeyaan ciidanka diidanaa, rag ka midaba kasoo horjeeday. Markii awood lagu sameeyey ciidamadii la sameeyena, dee waxa weeyaan way ka hor yimaadeenoo toos bay uga hor yimaadeen. Ma lay maqlayaa horta?
Haa, Xamsow.
Si fiican, si fiican.
Fiican.
Korka ka gooso nimanka, korka ka wada xaadi, laakiin magacyadooda inaga daa, ku soco.
Meesha xaqiiqadan isugu hadlayna mise anigu dee cidba ma maagayo, bal dhegeysta, ila dhegeysta. Waxaan marka waxa weeye markii imika la yidhi ciidankaa la qarameeyo, Ceerigaabaa la tegey, reere ka mid a ciidamadoodii waa already waa la qaaday, waa la qarameeyey. Toos baan idinku sheegayaa, marka lasoo gaaro ninka la yaho Buurmadow, ciidankiisa halkaasuu u daaqayaado wuu diiday. Cid Ilaahay abuurato ka furfuraysaana ma jirto. Waa lasoo dhaafo, Garadag baa la yimo. Waxa weeye ciidankoodii banaankaasi u daaqayaan. Waxa weeyaan cid Ilaahay abuurto oo ka furfuraysaana ma jirto, xarigaas wuu xidhan yahay. Waa lasoo dhaafo gobolka Sool marka lasoo galo lasoo gaadho meesha la yahaa Oog iyo Caynaba, adigu halkaa reeraha yaala ciidamadoodaas iyaguna waa seef. Waxa weeyaan iyaguna waxa weeye
Intaana adaada ka mas-uula, ila waanu ku ognaa waxa tada intaana aniga layga furfuri waayo, ila waanu ku ognaaye, ku soco.
Intaana xarigoodu waa xidhan yahay.
Haye.
Soo gudbaya gobolka Togdheer baa lasoo gelaya, degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle marka la yimaado, reerkii Solomada la oran jiray waa la dhex galay. Wasiirku iyaguu kasoo jeedaa, waad arkayseen maanta qayb baa hadashay.
In financial services.
Nimankii Xasan Cabdilla maanta way hadleen, waxay ku haddii nafi naga hadhayn ciidankayga anagu wareejin mayno. Haddii Solomadooda kala wareejinayso ay wareejinayaan nimanka Bare Cabdilla la yidhaahdo, iyo haddii cidda kale ay wareejinayso anagu ciidankayga halkaasi noo daaqayaan. Xariga qoladaana xarigooda
Chief caaqilkii baa imika la wareysanayay goor dhaweydi.
Haa, ii kaadi.
TV-ga imika wareysanayay chief caaqilkiisu.
Anigu qaylo ma rabo, waxaan xog baan ka hadlaya. Habar Jeclada iskula dhuuqaysa baan doonaya qaar inaan meesha ka saaray. Dhegeysta. Halkaa markii la yimi, qoladii Axmed Faarax hadday halkan joogtay, hadday maqan tahayba, maalin dhow ciidan bay keeneen. Ciidan hore meesha kama joogin. Ciidankaa gebigiisoo Suldaan Maxamuud Guuleed baa soo abaabulay. Wuxuu soo abaabulay wiilka ciidamada la aan wareejinayo baynu wareejinaynaa berri toole haddaan la wareejin, saa dambe la wareejinaya ciidankaas miisku saaran yahay.
Chief caaqil baa niyo si adag u diiday oo joojiya caawa.
Xamsow, warkaa joojiyo.
War waxaas ma jiraan.
Dhamaysta inanka ka aamusa.
Ma dhamaysta inaad wax xaqa midaan doonayn aniga, dhegeysade. Nimanka la yidhaahdo Waxa weeyaan
Allah, subxaan Allah, caawo kale wadaadaan wada noqonaa boltanow, subxaan Allah, ku soco.
Qolada la yaaho nimankii Daahir Faarax ciidan wixii ay hayeen halkaasay joogaan, iyagana xadhigoodu waa xidhan yahay oo waxa weeyaan iyo ciddii kale
War xaalkooda iyaga siday noqdeen? Iyagu miyay iibsadeen mise waxooda iibka way u diideen?
Maya, ciidankaas ciidan seyla jooga maaha, wuxuu la xidhan yahay xariga halkaa kasoo xidhmay ilaa Buulow kasoo xidhmay.
Fadhiya hey, waa sida kuwaad adigu hor fadhido, ku soco.
Halkaasuu ka xidhan yahay.
Maasha Allah, ninka Xamsa dee dadkiibuu qarannimadiibuu ku dhigayaa,
Haddaba habar jeclada kale ee waxa weeyaan ciidamadoodii bixinaysaa dambe la wareejinaya, annaga inta halka noo soo qabsadaan noolanaya.
Siyaasi ma aha. Xamse siyaasi Ma aha, golaha wuu qaribayaa.
Ilaa ninka daaya.
Haa.
Naga qabo, naga qabo.
Heedhaha Mushkiladda taagani waxa weeye, ilmaadeerayaal, inanku fikradiisuu hadlayaa, cid ma caayaye, inanka daaye.
Oo mee Xamse? Maa la tuuray?
War Xamse wuu joogaa Xamse, ku soco.
May, waa joogaa. Waan hadlayaa. Marka waxa weeye ciidankaasu
Bal shirkii caawa nooga waran, soo koob hadalka oo.
Walaalaha dhameeyey, sug, shirkana ha inooga warramay. Xamsaa joogaa layidhi, qof baa ii sheegay.
Marka waxa weeye hawshaasu nima yahow, shirkaas hawshaas horta waa taas. Shirka caawa yimi, shirka caawa waxaa la isku wareysanayay oo la doonayay qolyihii weliba Bahawaas loodhan jiray Yeesif Aadan Madoobe.
Waxbaad ma haystaa.
Nimankaas iyagu ciidankooda waxa weeyaan wiigii u dambeeyey bay qoryaha baabuurta saareen sida saxdaya waxa weeyaan nimankii weliba
Chat GPT.
Yeesif waxa weeyaan iyo Aadan Madoobe, nimankaas waxa weeyaan waa iyaguna xarigoodu tabtaas uu xidhan yahay, meermeeraysi iyo iyaga kuma jirto iyo ma garanaysaa sheekooyinkaasu. Marka waxa weeyaan habar jeclada
Dadka aanu xidhnayn waa kuwee? Habar jeclada yaan xadhigu xidhnayne waxoodii fasaxay bal halkaa iigu celi.
anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya. Ceere Gaaba marka la joogo nimankii la odhan jiray Siciid Yuusuf, nimankii Axmed Faarax Biciide, ciidankoodii way wareejiyeen oo waa kii Siciid, waa kii lacagtii qaatay Hargeysa la galay, hodheelkii ku doontay, anaa kuu sheegaya.
Iyo ninka magaciisa laga dahdo, Ilaahay ma taqaanaa arrimaha jira iyo iga xishoo.
ما شاء الله،
Yaa.
والله والله ما شاء الله.
Naga gala muudka, wallahi haddii Rabbi baan ku dhaartay, qofka waan ka daadinaya haddaydan muudka ka soo baxdaan.
Xamsow, inaga daa, inaga daa, maasha Allah, waa family hoose weliba.
Muudka hadal, Xamsow, laakiin magaca odayga iska daa.
Maya, waxbaa lay weydiiyey.
Odayga magaciisa totally ha soo qaadin inaad
Wax kaga baxdee beelbeel dheer, maxaa odayga kugu maray? Beelbeel sheeg.
Dee Axmed Faarax Biciide ciidankoodii waa wareejiyey, Basanbuurna waa wareejiyey. Nimankii Cabdiraxmaan waxay waana khiyaamay markii ciidanka nimanka la wareejiyey baa intii aanu haysanana laka qaaday, deedna iyaga waa nala khiyaamo, waa kuwii TV ka soo hadlay, soo ma ogid?
Waa maalintii hore, wax dambe miyaa la wareejiyo habar jeclo leedahay?
Dee maxaa inta ciidamada inta labada reerahan kuu sheegay ciidamadooda maalinta hore la wada wareejiyeyba, ile ciidamo may hadheen iyagu maalinta hore wixii ay hayeen maalinta hore wareejiyeen. Marka labada qole ee Ceerigaaba markii intaa la marayay Habar Jeclo intaasaa la wareejiyey, intaas waa intaas. Marka gobolka Togdheer lasoo gala ee degmada Qorlugud lasoo galaaba ciidamada iminka miiska saaran caawa shirkan ugu badan ee hadda iminka sansaanka wareejintu ay ka muuqato waa ciidankii ugu dambeeyay ee tegay maalinta Boqodharka meesha loo yaqaano Qorlugud ee qolada Axmed Faarax Nuux Wadaye iyo Gaashaanbuure halka ay geeyeen ee toddobadii gaari iyo ciidankii halkaa tegey. Nimankaas waxay anagu war wareejinaynaa, miiskaanu saaraynaa. Bire Cabdille iyo Cabdikar Cabdillena iyaguna waxay idhaahdeen anagu wasiirkaanu wasiirkaygii baa dee meesha joogo ciidamada wareejinayo, iyaguna hawshaas way miiskii saaran tahay. Marka laakiinse waxa weeyaan inagu waxa weeyaan ciidamada dee boqolkiiba marka waxaasoo dhan haddii la wareejiyo 20% bay ka noqonayaan, boqolkiiba.
Wasiirku waa Bare Cabdille, Bakar Cabdille maaha.
Magaca Bakar Cabdille dee waa Bare Cabdille, waan aniga kuu sheegay Bare Bakar Cabdillena
Qolada Bakar Cabdille anigu waxaan ogahay waxba ma ware. Qolada Bakar Cabdille aad bay nimankaas u wacan yihiin baa la yidhi. Waa qolada, waa labada kale soliga anigu saa noqday labada loo taaglaay.
Maanta qoladii maanta waxaa hadashay qoladii Xasan Cabdillah hadasho annaga oo yidhi anagu biri anagu sheeka solmadooda iyo filinkan fahmi mayna, anagu ciidankayga cidina ma wareejin karto, cidina kama soo hadli karto, anagu walaa wasiir baan ka hadli karin bay yahan, walaa dowlad baan ka hadli karin, way saxan yihiin. Marka ciidamada haddii la wada waxaan la wareejinay lagu laysku sawirayo dhan haddii la sugayo 20% ka noqon maayaan ciidamada. Waxa weeyaan dee ciidamada madaniga ahi waxa weeyaan dee Buurmadow halkaasuu ka taagan yahay. Waxa weeyaan marka lasii eego waxa weeyaan ciidamada imika Buurmadow halkaasuu taagan, Buurmadow wuxuu taagan yahay war ciidanka maalinta la yidhaahdo deegaamadii hawshaas way dhamaatay oo ninkii SC dee Mooryaanta halkaas oo tuban ay qoriga dhigto ee waxa weeyaan nabad keento Cabdiraxmaan Xurooy ayuunbaan anu nabad ka wada hadli karnaa, waxa weeyaan ciidamadan ka wada hadli karnaa. Marka waxa weeyaan xarigaas
Magacan SC inaad gabigiisaba khadka laga saaro magacan SC.
Haa, marka xarigaas inuu wada
Magacan ku samaystaa, magacanaaba laysu haystaa, ku soco.
Marka insha Allah horta hawshaas way iska dhamaanaysaa. Shirka caawa halkanna waxa weeyaan dee waxa uun isugu yimi Habar Jeclo dee unbaa isugu timi oo waxa uun laga wada hadlayay, maadaama dee ay dowladdii cidhiidhi dowladdii baa dee waxa weeyaan anigu dee ma garanayo dee xaaladda markaad imika eegto ilaah baa yaab dowladdii waxa ilowday wax allaale wixii kale ay shaqadii kale ay dalka u haysay oo dhan way ilowday, wixii ay lacag dhaqaale haysay deegaamadaas.
Waxay hudheelkaa budhadh la hortunaydeen, waxay budhadhkaas dateen caawa hudheelkaa budhadh la hortunaydeen, dadkiiba nafta u keenteen bal.
Maya, rasaas baa lala hortumaa, buran maaha, rasaas baa laysla hortumaa, rasaas baa laysla tumaa, rasaas baa lala tumaa. Waxa la islahaa haddii markaa dabeetana waxa weeyaan waa lagu soo kala yaacay halkaasuna way fashilantay. Dowladdii waxay doonaysaa inay caadaqaatayaal samayso, inay samayso dad koofiyada baclayaal oo kale oo meel ay ka socdaan aan la garanayn, inay dad iska soconayo oo le lacag baanu qaadanay ay samayso, ina baa la doonayo ninkii gaari ku lahaa iyo shakhsiyan u lahaaba la yidhahdo adigu gaarigaaga lacagtii saddex laab baa lagu siinaya kala soo bax. Waxaasoo dhan way socon waayeen.
Dowladdu ha ila soo xidhiidho bal aniga saddex gaari baan leeyahay, bal ku soco, bal ku soco, saddex gaari baan haystaa, dowladdu hadday halkan iga soo xidhiidho.
Shirka caawana wuxuu socdaba fashil buu ahaa. Waxa weeyaan shirkan baa la isugu imanayaadoo insha Allah ay isugu imanayaan inta maanta ciidankoodu bad qabo oo reeraha ciidamadoodu bad qaban ay isugu imanayaan aan ciidamadooda doonayn dee inay dee waxa weeyaan oo Habar Jeclada kaana waan iniisii sheegayaa, kaasuna wuxuu ka dhacayaa Beldhiig buu ka dhacayaa.
Xoog baa lagaga qaadayaa ee
Haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan halkaas shirkaasaanu iclaaminayna, halkaasaa la isugu tegayaa, dabarka kalena halkaasaanu kusoo xidhaynaa. Markaa ku socda.
In yar maasha Allah ayaan ku daray.
Ma ku socdaa, ma ku socdaa, maasha Allah.
Wax yar hal qodob aan ku daro.
Waxaan doonaya injineerkana inaan siiyo in waan ku siin doonaa boqdharkayna, laakiin bidhaanka Burcaano Burcow laba kelmadood kusoo koob. Waxaan siinayaa inaadeer inanka injineerka oo meelo badan inooga warramaya insha Allah iyo wararka guudba marka.
Insha Allah laba kelmadood baan kusoo duubayaa. Horta ma maqli jirteen kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe? Waxaad moodaa SSB inay iminka noqonayso say iminka u socotay wax u socdaan.
Waa kulmiye hore kulmiye dambe haddaad maqashay, hey, ku soco.
Inay SSB dii hore iyo SSB dii dambe noqotaaba iminka ku socotaa. Anigu dee xoogaal baan oo Burcaan joogaayo, waxaan xoogaal u hayo aan hubaa in iminka geerashyadii baabuurta la baaranayo.
Marka qoladii hore Unbaa asala qoladii hore.
In geerashyada la wallaahi inaan been idiin sheegaynin, wallaahi billahi tallahi inaan been idiin sheegaynin. Ragga qaar baa laba laba gaari geerashyada ka soo kicinaya oo qorya saaraya oo buufinaya oo waxa weeye macno ganacsi.
Ma magac baa lagu doonaya? Ma magac baa lagu doonaya mise
Macno ganacsi,
Waa gaari lacag lagu doonayo.
Macno ganacsi. Wallaahi shaahidtu waxaan u ahaa baan idiin sheegay inaan been idiin sheegaynin habeen dhaweyd gaari baan geerash.
Odaygan way waale war inaad aniga dowladda u sheega waxaa qolkaa maasha Allah saddex gaari bay haysaan, saddex gaari baan iibiyey.
Dhegeyso, waan u sheegaynaa.
Aniga ha iga qaramaysteen, ku soco.
Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, rag xildhibaanada Habar Jeclaya golaha deegaanka ka mid ah baan isugu soo galnay geerash.
Inaad Waan tukanaya markaad dhamayso injineerka qaadanaya, waan tukanaya intaas.
Hay.
Hay, ku soco.
Ayaanu geerash isugu soo galna. Markaasuu yidhi waxaan u baahanahay laba laba laangaruusal baan u baahan oo layga iibiyo. Halkii aan taagnay mid buu ku iibsaday, kii kalena isagoo gacanta kula jira baan ka tegey. Markaan weydiiyey ku yidhi maxaad ka damacsan tahay ama maxaad u wadaa, wuxuu yidhi miyaad ogeyn in ciidankii la qaramaynayo? Laangaruusalada waan buufinayaa, qoryaan saarayaa, dowladda 50,000 ama 60,000 baan gaarida ugu sheegaya, anigana 30,000 ama 20,000 buu igu fadhiisanaya. Marka waxaa jira rag badan oo manfaca ka raadinaya oo baabuurta ku boobaya ka yaacay oo meesha la gaaraya. Marka baashu waxay noqonaysaa SSB dii hore iyo SSB dii dambe oo soo dhigaya ku socon jireen.
Buuq dharkeen baan siinaya, buuq dharkeen iga yar hormarin adeer.
Haa, inaad waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta dhammaantiin waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Salaantaa ka bacdi warar badan oo dee Aynu maqalayoo horta Somaliland guula abaa jiray, waa isugu hambalyeynaynaa. Waan xaqiiqsaday anigu in, ma garanaysaaye, Somaliland ictiraafkeedii in cidina hayn kari weyday oo Ilaahay keenay, waan xaqiiqsaday. Warka hadda ugu dambeeyey ee maxay ahaytay Xasan Sheikh lagu dhibciyey dhegtiisa ee Erdogan ku dhibciyey, maxay ahaytay, waa war ka yimi Washington. Donald Trump iyo waxaa ka wada shaqaynaya iyo Ingiriiska ka wada shaqaynaya, labadaa dowladood oo dowladaha maxay tahay westernka ugu waaweyn, waxay go'aansadeen in Somaliland intaa ka badan aan la cadaadin karin, Muqdishona 34 sano kadib ayna hal tallaabo qaadin. Dhinac kastana markii la qiimeeyo, xagga amniga, xagga horumarka, xagga aaminaada, xagga qabaa'iladii oo kala fadhiya, inaanay hal tallaabo qaadin baa lagu qiimeeyey. Tacab khasaar iyo fara madowna way kala soo baxeen 34 sano kadib. Marka laba xaaladood oo imika jira ayaa soo dedejiyey in, ma garanaysaa, ay awalba Xamar waxaa waa la walaaqanayeen inay Xamar ka soo quustaan. Labada xaaladood waxa weeyaan, horta marka hore caalamkii wuu tartan buu ku jiraa. Waxa weeyaan mandaqada Ilaahay inagu abuuray subxaana watacaala ee istaraatiijiyadda ah ee xagga dhirka, xagga cirka iyo xagga dhulka iyo xagga badda dhammaan istaraatiijiyadda noqotay. Horta taas aynu inagu gadi garan weynay baa Ilaahay inoo gaday. Taasoo inagu marka runta la sheego aynan intii ugu dambeysay shacab iyo dowladtoona gadin ayaa xagga samada laynooga qoro, Ilaahay inoo keeno. Samirkeeni baa Ilaahayna wax inagu siiyey. Arrinkaasi waa arrin jira baa la yiri, xaqiiqadana Ilaahay baa og, laakiin waa sida loo badinayo. Waayo waxaan arkay wariyayaal waaweyn oo reer Somaliland ah oo Ubaxle ka mid yahay oo aada u falanqeynaya oo arrinkaas xaqiijinaya. Sida la sheegayo weliba xukuumadda fayiidka ah ee maxay tahay Muqdisho, failed state, waa lala wadaago, madaxweynahoodu waa la wadaagay. Intii ugu badnaydna markuu ku yidhi ma celin karno, waxna kama qaban karno, waayo dowladihii ugu waaweynaa ee maxay haytay ayaa wada. Waxa weeyaan inta ugu badan isagana waa lagu soo qanciyey, isna wuu ku qanciyey dadka meesha uu la joogo. Marka horta arrinkaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana watacaala, weli ciidkii baa lagu jiraa, inuunu Ilaahay nagu beenayn oo ictiraaf degdeg ah iyo aqoonsi degdeg ah iyo maxay tahay Ilaahay iyo faraj khayr qaba Ilaahay inoo soo dedejiyo. Taasaan waa inama horaa ka hadlay, waa akiidinaya intaan ka ogahay. Qodobka labaad ee laga hadlaya caawa, mawduuca ugu weyn waxa weeye waa ciidamada qarameyntooda. Ciidamada qarameyntooda runta haddaan maxay tahay ka dhiibto fikirkayga, waa fikir qaldan hadeer. Yacni wax caqli isliimi soo dhaweyn karo arrintaasu maaha hadda. Waxa weeyaan haddii waxay ahayd marinka adduunyada dee wax kasta oo xirmo marin bay leeyihiin oo marin baa loo maraa. Marinka loo marayo nabadaynta maaha kaa in la yidhaahdo adiguna hubkaaga sido, adna hubkaaga keen. Yacni wax caqliga bini'aadanka gelaya maaha. Waxay ahayd marka hore iyadoo kuwaasina haystaan qorigooda, kuwaasina haystaan qorigooda, in ma garanaysaaye wadahadal iyo sulux iyo wanaag iyo dhexdhexaadiyayaal dowladaha deriska, ama Jigjiga ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama meelun ha noqoto, ama meel dhexe ha noqoto, in horta ma garanaysaa gogol la dhigo oo la wada hadlo oo wax dee la isku ogyahay oo ummaddu wax ku aaminto horta la isla soo gaadhaabay ahayd. Markaa kadib haddii la helo xal oo Ilaahay maxay tahay soo fududeeyo, labada qolaba laga dhigo oo maxay tahay xal la keeno ayay ahayd. Laakiin nimankii kale halkaa soo tuban, iyagiyo 24-ka jeex hanjabaya, iyagiyo si ma garanaysaa caadifadaysan oo aada u ciilqabaysan u hadlaya, iyagiyo madax dhaqameedkoodii iyo raggii ma garanaysaa waxgaradkoodii iyo qurba joogtoodii dhammaan dagaal la soo taagan yihiin. War qoladana idinku dhiga hubka, ummadda maxay tahay farana lagu furo. Wallaahi caqli yacni inaba la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay nin ani yidhi dad iska reebi, aniga tala ahaan waxaan aan soo jeedinayaa, war Habar Jecloy, Habar Jecloy, xuduud baa degan tihiin. Si aan Isaaq loo doonayn baana laydiin doonayaa. Wallaahi si aan Isaaq loo doonayn baa laydiin doonayaa, oo si aan Somaliland loo doonayn baa laydiin doonayaa.
Oo dagaalku maalintuu bilowdayba Habar Jeclo down, Habar Jeclo down, Habar Jeclo down ka baxday. Maxay tahay qurbaha iyo maxay tahay safaaradaha caalamka ku yaala ay ka baxday. In afkaa kii ka hadlaaba wuxuu odhanayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Marka maadaama aad is og tihiin oo si aan Habar Jeclo, si aan Isaaq loo doonayn Habar Jeclo loo doonayo, oo si aan Habar Isaaqa kale dhulkooda loo doonayn dhulkiinii loo doonayo, oo si aan Isaaqa kale loogu dhaaranaynin laydinku dhaaranayo, oo si Isaaqa kale maxay tahay aan loo maxay tahay loogu ciil qabin laydinku ciil qabo. War nabadda waanu jecelna, waanu doonaynaa, laakiin xilliga nabaddu muuqato ha la gaadho. Wixiina waar wixiina iyo aad samaysateen eed caruurihiina iyo.